Qabsada istoomelo. Roob baa igu da'aya, guys. Last, last, last minute maqli jirteen, last second. Maxamedaa timaha usoo jaray. Xaafadda inaa timaha ka jaran jirnay. Ninkii Maxamed timaha u jari lahaa shalay wuxuu dhahay waa xanuunsanahay, so waxay noqotay inaan imaado all the way Grønland waa usoo jaray. Ko Maxamed haytee baanahina meeqa ka dhiman? Buur. Subax wanaagsan, guys, aad baa idin salaamaya. Anyway, today is the day, today is the day saasay dadka u xidhaan. Anyway, maanta waa maalintaan dhoofeynay. Xalay waxyaabo badan aan ka gaari waayey ayaa raba hadda inaan sameeyo, oo ah wejiga in aan ka saaro maqaarka dhintay. Maxaa marka ana uga saaraa? Maxaa marka uga qaadaa maqaarka dhintay, guys? Waxaan uga qaadaa hee, waa i taqaanaan, waxaa uga qaadaa, kaasaa uga qaadaa. Markaa wejiga ka qaada haraga dhintay, waxaa rabaa in aan xiiro. Marka isla socod dambo wanaagsan. Saacaddaa fiirinaya 8:12. Marka waxaa rabaa, Maxamed Haashim wuu jiifaa, labada waaweyn way soo jeedaan, way isdiyaariyeen. Hadduu Ilaahay kuuraya, plankeenu waa isbedelay. Haashim inuuna raacay ahayd, laakiin duruufo iyo dhibaato, duruufo darteed Haashimna ma raacay. Labada waaweyn aniga basa baxeeno. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, awal waxay ahayd markii ugu horreysay keligay aan wadanaya saddexdeeda ciyaala. Marka inuu iska jiifaa ugu talagalay. Labada waaweyn way isdiyaariyeen, anigaa dhiman. Muuqaalkaana duubayaa, kadibna waxaan isku arkaynaa anigoo tinta iska soo xiiray, anigoo tinta maqaarka dhinta kasoo qaaday, anoo kafeegayga cabaya. Isla socosho dambo xiiso leh. Waxaa idin leeyahay intaa muuqaalkayga daawanaysa, insha Allah like-tana hayga ilaawin. Hadduusan channelka subscribe ku ahayn, insha Allah subscribe ii saar. Waxaase arkaysaan waa maqaarkii, waa harga dhintay. Wejigii, gacmaha in laga qaado way fiicantahay. Macal bishimaha. Bishimaha ani waxaa ka qaadaa wiigi mar. Gacmaha xataa waa iskaga qaadaa. Gacmaha xataa harag dhintay leeyihiin. Okay guys, way arkaysaan wejiga soo dhaqay. Wejiga, guys, wejiga aan timaha ka xiiraya, insha Allah waxaa uga xiiraya kaana rabaa inaan uga xiiro. Waa arkaysaana ila tahay. Sakiinta ku xidha idin tusaaya. Sakiintana ku xiirta, guys. Sakiintaasaa ku xiirta. Ma arkaysaan? You see, you see tinta intaasaa soo xiiray iyo intaa arkaysaan, soo maaha? Taraar taraar taraar. Guys, wejiga way ahayd shaqa badan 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 bay ahayd. Anyway, hadda waxaa sameynayaa, haddaa idinku yar xanaaqa mise dulqaad aan lahaan waayo aan muuqaal qurux badan ku duubo, waxaan kaa codsanaya inaa iga raali noqotid, because xilligeygii waxaa la taagan yahay kafeega la cabi jira oo kafe weli ma cabin. Saaka shantia soo kacay, howlo badan oo iga kala daadaadsanayaan samey ilaa airportka ku tageen, ilaa insha Allah gurigeena aan nabad ku tageyna meeshaan fasax ugu socno. Guys, midda kale waxaa dib ugu soo noqonay, suuli bay ahayd, idinlama hadli karin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa jeclahay markasta inaa salaanta macaane raxmad leh idinku salaamo. Guys, anyway, waxaan rabaa inaan idiin sheego meeshaa fasaxa ugu socono. Waxaa weeye meel aan u tagay 10 sano, almost 11 sano iska dheh, 12 sano iska dheh, almost 12 sano ka hor honeymoon u tagay. Waxaa u tagay maalintii la guursaday. Waa meelaha fasaxa u tagay. Ana markii la guursaday honeymoon ahaan waxaa u tagay meesha hadda u socdo, waa arki doontaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay, iyo Milano, Italy, iyo Baraha, Poland, iyo Dubay. Afartaas wadana isku marnay. Meeshaasna waan geynaa bulshada, insha Allah, iyadoo caloosha ku jirto. Marka inta wadana honeymoon u tagay aan waqti fiican oo qurux badan oo lama iloobaana aan kusoo qaatay.
Rabaa ciyaalkayga inaan la tago. Meesha ugu horeysa aan hadda la tegayo waa meesha u socono maanta, insha Allah. Idinka oon iga degdegin ila daawada dambo xiisle. Peace and love.
Guys, muuqaalkan waxaa rabay inaa idiin soo daayo anagoo airportka joogno, because airportka waxaan aaday 5 hours aan sii aaday, sii horumaray. 2 sac ka hore lagu leeyahay airportka imo markaa dhoofis, laakiin aniga 5 saacadooda sii tagay, because maxaa sababay, guys? Waxa aanu haysanay Norway waxaa jirta wax la dhahay fellesferie. Fellesferiehiyaa bilaabmay. Marka dadkii shaqeynayay ayaa fasaxiya wadagaleen muddo all Norway oo dhan oo fasax wada gashay. Airportka balaaya ka jirtay. Marka joornaalada waxaa lagu soo qoray "Dhaqso iska soo tag." Safkii adduunka ayaa ka jiray. Roob baa da-ay maalinta anaga Norway kasoo baxeynay. Hadda muuqaalka kale next idinkuga xigo meeshaa joogno, waxaa kasoo doonnay, everything vloggiisa idinkuga xiga. Anyway, gurigeyga ilaa iyo tareenka meesha ka qaadanayna oo airportkana geenayo ayaa waxaa soo qaatay taxi. Roobka da-ayay, waxaas ma awood inaan kusoo socono, taxigaana soo qaaday. Marka maalin Isniina markay ahayd, tigirka waxaa ku jiranaynay tareenka iyo taxiga lacagtiisa waa isla ekeed, Boltia qaadanay. Anyway, halkan waxaa saa usoo caga dhiganay airportka. Waxaa imaanay, ii sheeg, Oslo Central Station, meesha aan ka qaadanayna tareenka ee airportka tareenkiisa aan u qaadanayna. Nasiib wanaag, 10 daqiiqa nooga dhineed tigirkeena jarneed. Waxaa uga helay waxay ahayd ciyaalku bilaash weeye ilaa iyo 16 sano ka gaarayaan. Aniga basaa tigir jartay. 10 daqiiqa, 5 daqiiqa meelahaasaa nooga dhineed. Xataa diyaaradeena bixaysa halkaasay kusoo sawirata. I was, "What? Maxaa qaldanaan?" ku iri, walaahi bilaahi. Marka tigirkiiaan goostay, ciyaalkii baaba hoos orday. Walaalayaal, oo xataa hadda fasaxa ah imaanay, ma aaminaysaan? Ciyaalku xataa af Ingiliish inaan ku hadla, inaa dadka wax weydiiya waaba ii diidayin. Iyagii baa hoos ordaya, tigirhkii iyagii baa jaraya. Warayna maanigaa qof weyne bisika qof weyne. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciyaalka maskaxiyan loo koriyo, wallaahi bilaahi, maxaa la dhahaa, resultigeeda waa arkaysaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, I was so surprise ciyaalkayga si Ingiliishka uga hadlayaan. Iyagii baaba i wada, saaxiibyaal. Marka sheekaadi iyagii baaba i hagaya, i wada. Ana marmarka qaar waa u yardaaya. Anyway, waxaa sameynay wax drop in la dhahayo boorsooyinka. Markaan waxay ahayd 12-kii iyo barhkii, waxaan dhoofaynana 5:20. Boorsooyinkaa iska dirnay because inaan meesha securityka aan dhaafno. Safkeedu wuxuu ahay, subxaan Allah, midha 10,000 oo qof baa taagnaa safka albaabku taagnaa. Marka boorsooyinkaa iska dirnay, tigidhadeeniyaa la soo baxnay. Waxaa rabnay inaan gudaha galno oo ku cunteeno oo ku nasano geedkeena inta la furayo. Geedkeena inta la furayona waxaa ka dhimneed almost 5 hours. Maasha Allah, Maxamedaa boorsooyinkii la diray. Bushrana waana duubaysa. Boorsadaas dhaqaaqi weyda. Bushra iskale waxay taagan tahay boorsada ilaa dhaqaaqaysa ma dhaqaaqayo. Anyway, markaa waxaa usii soconaa safkii. Oh my days, meel yaroo waxaa jirta faamiladana safay lahaayeen, dadka caadiguna safay lahaayeen. Wuxuu yiri Maxamed intuu saa iyagu yiri, "Hooy, miyay arkaysaa? Safka faamiliga waa dheeryahay, safka dadka caadiga galayna." Ma aaminaysaa? Safka dadka caadiga, dadka aan faamiliga ahayn aa galna, toos u socday. Anigoo quraacaa meesha ka gadana, meeshaasaa fadhiisana, meesha quruxda. Ciyaalkayga tamaandhadii waxay iska gurayaan, dabeecadda iga raaceen. Anigaba tamaandhada ma jecel, laakiin hadda markaa weynaado, walaahi waa cunaa tamaandhada, waa macaanaan ku dhaha, hooy ku cuna. Waxyaaba badan baa idin seegaye. Halkaasaa isduuduubnay, halkaasaa quraacdeenu cunay. Wax badanaa noo dhineed. Markii ugu dambeysay geedkeenina waxaa la furayay saacad, meesha 2 saac la furayay, saacado ka horaa geedadka la furayay. Kadibna guys, ani waxaan jeclaa miiska ku cunteen inaan anoo hagaajiye ka tago, inaa isagoo isku buuqsan. Inkastay ku qorantahay miiska iska hagaajiye, haddana waxaa jeclaa miiska inaan sii hagaajiyo, dadaa cuntada uga tagaan, ma fahamta? Marka special markaa ilmo wadatid, waxaa wanaagsan inaa miiskaaga iska hagaajiyo.
Waxaan sugaynaa diyaaradeena. Waxaa nooga dhiman almost 3 hours. Suuliga gagalnay, suuliga kasoo baxna. Qof walba waxaan suuligiisa hagala. Geedkeena hadda la furaya, tegaynaa.
Skal håret mitt på do.
Ani xataa.
Marsanay, I think. Anyway guys, here geedkeeniyaa noola furay, diyaaradii oo noolagu fasaxay. Diyaaradii baa saa u galnay. Alla dadku badnaayeenaya, laakiin alla safarku yaraaya gaabana, because meesha u socono 2 hours ahayd oo dheeraa badnaaya. Meesha aa u socono Meesha fasaxa usii aadeyna 2 saacadood usii jirta oo tareena. Guys, subxaan Allah, xalay, can you imagine, guriga waxaa imaanay 3:30-kii. Can you imagine? Waa idinkaga sheekeynaa vloggaasi see ku dhacdayna guriga xalay 3-dii imaanay. Halkan diyaaradiyaa soo korna. Busho, my drama queen, yay maqlin, iqa qabto, iqa qabto, ilaa waxaa kaa qabana. Gabdho, Norway kasoo dhooflay. Halkan hadda waxaa caga dhiganaynaa. Only 2 hours ayna soo wada diyaaradda. Alxamdulilah, waxaa soo caga dhigana meesha u soconay. Meesha u soconay waxaa idinkaga dhigaya surprise, waa idin tusayaa, waa ka heli doontaan taariikho badan, qisooyin badan, everything. Halkan waxaa soo caga dhiganay, safely u nimaanay, alxamdulilah. Guys, hooyo saakaysa iisoo wacaysii, walaalahey way daaleen because mobeelada naga damay. Tareena soo raacnay, tareenka xaaf meeshaa u soconay 3-4 saacadooduna soo wada, mobeelkii iga damay. Waxaa weeye xaaladeenu xaalad jiiqjiiqee gashay. Waa idinkaga warami doonaa insha Allah, laakiin alxamdulilah, muhiimaddu waxa weeye alxamdulilah. Hadda waxaa fadhiyaa guriga aan kireysanay. Home tourna waa idiin sameynaya insha Allah. Gurigaa kireysanay, gurigii baa dhex fadhiyaa. Quraac yaraa soo gagadanay, waa baxeynaa, waa fashkeenaynaa. Meelaha agagaarkeeno dhan waxaa ku yaala kafeeyo, waxaa ku yaala beach, waxaa ku yaala xalay yino. Meeshaana joogno waa meel dadka Carabta ee Muslimiinta ee taajiriinta yimaadaan, mafahamte? Marka airportka markaasa uga soo baxay, taxi taxiyalayaasha meeshood u tilmaamo. Waxaan ku dhaha meeshaas u socda. Intuu kor iyo hoos iga fiiriyo yiri, "Meesha ma ogtahay inay tahay meel beach qaliya ah, meel xeeb qaliya inay tahay? Soo ma ogid adigoo xijaaba meeshaas intii xalay? Waa meel gaaladu usoo fasax tagaan oo xeeb ah oo bad qaliya ah." Markaasaa kor, "War waa sax, meeshaas u soconaaye tare maxaa?"
Alxamdulilah, waa nabad imaanay. Bagaashkeenii hadda doonanaynaa, waa inooya beritoole insha Allah. Peace Allah. Muuqaalkeena halkan aan kusoo gabagabeynayna, all the way from Norway to Maxamed. See you tomorrow insha Allah.
War waa ogaha ku dhaha meesha u socdo, meesha inay xeeb tahay iyo bade. Igee taxiga igeenaya ii sheegay. Okay, saasuu ii fiiriyo oo ii sheegay. Anyway, taxiga waxaa usoo qaadanay airportka ilaa iyo meesha tareenka aan ka qaadanayna saacada isku jirtay. Holy shit, waxaa kusoo qaadanay taxigaasi 57 euro oo 700 oo koronoshka ah. Marka guys, oday yaro waxaana waday indha yara, ma fahantay? Wuxuu taagan, "Ma Kuweyda ka timaadeen? May. Ma Sacuudiga ka timaadeen? May." Waxaa ku yiri, "Subxaan Allah, waa maxay waxaasoo wadan aa noogu tilmaamaysid?" Guys, to be continue insha Allah. Muuqaalka caawa idiin soo gelin doona insha Allah, everything idinku tusay. Asalaamu calaykum. Make sure to like and subscribe.